Doorashada saaka aad iyo aad bay u fiican tahay, waa furantay. Ilaa hadda waxaanu tagnay dhowr seejaan tagnay. Iskuulka waa beri primary baan tagnay iskuul, seejadaanana waa Jilab. 6dii aroornimay saaka furantay, si fiican bay u socotaa. Dadku safaf dheer bay ku jiraan, shaqaaluhu waa shaqaynayaan. Waa maalin taariikhi ah, maalin dheer bay noqon doontaa ilaa iyo 6da maqribnimo, laakiin si wanaagsan bay u socotaa runtii. Dadkuna waxay ogyihiin mas-uuliyaddaas waajibaadkaa saaran oo shantii sanaba mar ku soo aadaysa, taasay gudanayaan. Waa saddexdii degmo ugu dambeysay oo golayaasha deegaanka Puntland lagu soo gebagabaynayey. Saddex baa lagu bilaabay, 30 baa ku xigay, saddexdaana waa lagu gebagabaynayay. Waa bog cusub oo taariikhi ah, waa maalin muhiim ah. Wasiir Qorsheel baa ila jooga oo dhinaca caafimaadka aad ugu diyaar garoobay. Wasiir, aye.
Guddoomiye, wasiirka arrimaha gudaha oo guddoomiyaha qabanqaabada ama korjoogtada, runtii aad iyo aad ba hawshu socotaa. Annagoo ah guddiga oo wasiirka maxay ahayd Caydiid informationka iyo wasiir ku-xigeenka amniga, wasiiru dowlaha caafimaadka, adigu dhammaan meel kastaba saasaa maanta waxay ahayd diyaar looga yahay. Hawshuna waa socotaa, saaka 6dii bay furantay. Annagoo dan wasaaradda caafimaadka nahay, diyaargarow xoog laanu ka gallay. Run ahaantii ilaa iyo 13 ambulance baan ugu tala gallay inay ka qayb galaan maanta maaragtay doorashada, iyo 200 oo xirfadlayaasha caafimaadka ah. May goob kastaa tagtaana waa joogaan, waana ka shaqaynayaan, gaar ahaan dadka aad u dhiban oo waayeelka ah sidii maaragtay loogu gargaar lahaa ama qofkii markaa wax ku soo boodaan. Adigu wasaaradda caafimaadka run ahaantii annagoo kulli isu wada kaashanaynaa hawsha guud ahaan markaan soo duubno dhinac walba, ama amniga ama informationka xaggiisa ha noqoto, sida loo tabinayo ama sida hawl u socdaanba, aad iyo aad ba u fiicantay. Intaasaan ku sokoobaya, hawl badan baa noo taalla. Haddana wasiirka informationka iclaamkan ku wareejinaya. Kusoo dhawaay, wasiir Cali.
Reer Puntland meel aad joogtaanba, dibadda iyo gudaba, waxaan filayaa dibaddana in aad looga daawanayo. Warbaahintu si fiican oo mugli oo live ah bay dhammaan uga tebinayaan muxuu ahaay saddexda degmo. Sidoo kale baraha bulshada ayaa laga tebinayaa. Diyaargarow adag baa loo galo caafimaadka iyo arrimaha gudaha iyo amniga iyo isugu jira. Waad arkayseen ambalaasyada tirada badan ee safka ku jira. Ololihii qorista afka Soomaaliga baan filayaa baad ka sokow lama arag maaragtay tire ambalaasi ah oo intaas leeg oo maaragtay diyaargarow ugu jira inay u adeegaan ciddii baahi ka soo gasho. Oo ambalaasyadaasi waxa weeye waa dhakhtar, waa cisbitaal soconaya weeye, ambalaas keliya maaha. Muxuu ahaayey amniga iyo warbaahinta sidoo kale baa inay xog kasta oo loo baahan yahay inay goobta codbixinta waxa ka socdaa caalamka gaadha bay ka socotaa oo midiyu uu maaragtay dadka Soomaaliyeed u baahiyo, dadka reer Puntlandba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warbaahintana waxaan ku dhiirigelinayaa xog rasmiya waxaan ahay inaanay tebinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka amniga inala jooga.
Waa maalin cusub oo kale oo taariikhi ah oo lagu soo afmeerayay, haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaan doorashooyinkii isdaba socday ee golayaasha deegaanka Puntland oo qofkii codka lagu soo dooranayay saddexdii degmo ugu dambeysay gobolka Nugaal. Waxaan maaragtay farxad gaara la wadaagaya, u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Puntland oo taariikh cusub oo dhammaystirka doorashooyinkii saddexdii degmo harsaneyd inay maanteeto soo afmeereen. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaah inuu maaragtay guul iyo si amni ah ugu soo dhammeeyo. Waxaan sidoo kale maaragtay ugu baaqayaa dhammaan muxuu ahaa bulshada meel walbay joogaan inay maaragtay amniga iyo xasiloonida iyo isku dhimrinta dadka waayeelka oo safafka dheer ku jira inay maaragtay ka qayb qaataan oo ay isku maaragtay gargaaris gacan siiyaan. Aad baan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rajaynayaa kudayashadan inay maaragtay sidoo kale ay ka dhaqan gasho Soomaaliya meelo kale haddii Ilaah yidhaahdo. Guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha caafimaadka. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta joogno doorashadii saddexda degmo, gaar ahaan caasimadda Garowe, oo aan kormeer hadda aan ku joogno Camp Jilab oo ay ka codeynayaan dadku. Runtii waxa weeyaan waa fursad ay dadka reer Puntland heleen oo ay codkooda ku dhiibanayaan kuna xaqiijinayaan, maxaan ku idhahdaa, sidii ay ula soo bixi lahaayeen koonsulkii ee ay maamuli lahaa degmada. Aad baa loogu diyaar garoobay runtii. Ciidamada amnigu waxa weeyaan waxay hegan ugu jiraan meel kasta, goob kasta seejaa bay joogaan. Waxay la shaqaynayaan dadka sidii ay dadku ay u dhiiban lahaayeen codkooda oo xornimo ugu dooran lahaayeen dadkooda. Guud ahaan diyaar garowgaasaa laga galay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ay guul ku soo dhammaato oo ay hawshaasi sidii loogu talagalay ku soo dhammaato. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card Iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.